Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhawaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali, oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay maanta soo saareen go'aamo hor leh. Ehelada Allah u naxariista taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge oo muddo 16 caanamaala ku jiray tallaagada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta hor istaagay in la aaso meydkaasi. Turkiga ayaa sheegay in uu ciidamo u diri doono dalka Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilay tabinteenan warad. Iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ehelada Allah u naxariistay taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge oo dhowaan lagu dilay degmadaasi uu saldhigga ka ahaa ayaa waxa uu ku jiraa cisbitaalka magaalada Hargeysa, waxaana eheladiisu dalbanayaan inaan la aasi karin ilaa lasoo dilo marxuumka gacan ku dhiiglihii dilay. Bedri Goosaar ayaa faahfaahin warkaas ku saabsan inoo haya.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa weli waxaa yaala meydka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, kaasi oo 18-ka bishii hore lagu dilay saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge. Xukuumadda ayaa saaka doonaysay in meydka marxuumkaasi la geeyo xabaalaha, maadaama ciddii dilkaasi ka dambaysayna ay maxkamadda is arkeen. Hase yeeshee ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo cadhaysan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalka, iyagoo sheegay in aan marxuumka la aasi karin ilaa bay yidhaaheen ciddii dishay ayadana lala aaso. Dhankeeda xukuumaddu arrinta aasidda marxuumka ayay ku adkaysanaysaa, iyadoo cisbitaalka guudna keentay ciidamo kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan isna ka hadlay Gabiley waxa uu sheegay in xukuumaddiisu marnaba aanay ogolaan doonin cid sharci darre cid ku disha. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.
Madrasadda Al Ikhlaas oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maanta ciidsiisay caruur gaadhaysa 27, kuwaasoo iskugu jira agoon, rajo iyo welibana danyar. Maamulka madarasada khayriga Al Ikhlaas ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay dharkii ciidda ugu iibiyeen 27 arday oo ka mid ah ardayda agoonta iyo rajada iyo danyarta ay dhigata madarasadaasi Al Ikhlaas. Waxaa halkaasi ka hadlay Najiib Faysal Carab oo ah isagu maamulaha madarasada Al Ikhlaas, waxaanu u mahadnaqay haweenka muxsiniinta ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee iyagu soo ciisiiyey caruurtaasi agoonta, danyarta iyo rajada iskugu jirtay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan mar walba umahadnaqaynaa inoo fududeeyey arrimaha khayriga aynu ku jirno, hadday tahay hawsha madrasadda iyo dhigisteeda caruurta yaryar ee qur-aanka baranaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, iyagoo weliba ku baranaya si lacag laana oo majaaniya. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadka muxsiniinta ee ardayda yaryar gacanta ku haysa in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo barnaamijka khayrigaaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaynu maanta u joognaa halkan inaan maanta aynu halkan aynu ku ciidsiino 27 arday oo ka mid a ardayda madrasadda Al-Ikhlaas Alkhayriya ee xaafadda Daami. Run ahaantii maaha markii ugu horreysay ee arrintan ay inoo suurto gasho. Tiraba dhowr jee dhowr sano oo hore Ilaahay subxaana watacaala waa hirgeliyey. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hablaha muxsiniinta ee ay wakiilka ka tahay Safiya, walaasheen Safiya ee jooga dalka Maraykanka, oo sanad walba ka qayb qaata ciidsiinta caruurta isugu jira agoonta iyo rajayda iyo danyarta ee dhigata madrasadda Al-Ikhlaas Alkhayriya ee xaafadda Daami, oo runtii ka farxiya sanad walba. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteenna mid ka khayr badan oo ka badan oo ka baraka badan Allah idii geliyo. Waxaan halkaa idinka sheegaynaa in ardaydii iyo barnaamijkii aad noo soo wakiilateen, anigoo ah Najiib Faysal Carab, gudoomiye maamulaha madrasadda Al-Ikhlaas Alkhayriya, inaanu fulinay, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nagu guuleeyey. Idinkana waxaan leenahay jacala Allahu fii miisaani xasanaatikum.
Reedami way kugu farxeen, foolmagoolay noqo, garabkayaga taagantahe, guulila ku sii casiiskan ku baryaye, jaha Maxamed arag balaya kuma maagto, qoysku kama duwo.
Maamula Cabdilaahi guulaysa garabkaga eebba qabay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay maanta soo saareen go'aamo hor leh.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Xubintaasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.